Xadaana Cabdulahi Maslama bnu Qacnab Alqacnabi, Cabdulahi bn Maslama bnu Qacnab Alqacnabi, Cabdiraxmaan Albasri, imaam min a'imat alkibaar wey, waana akbaru shaykhin limuslim. Inaan muqadimada kusoo tilmaanay in kale ma xusuusto. Akbaru shaykhin liimaami Muslim wey Cabdullahi bnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi Cabdiraxmaan Almisri, cafwan, Albasri. Laazama Imaam Maalik 30 caaman. Imaam Maalik 30 sano kusoo lalaabanaya isagoo Basri ah weliba, mar walbana oo Muwaطa ah maruu ku dul akhriyay, maruu ka dhagaystay, maruu su'aala ka weydiiye ah. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay min ahbat الnaasi fii riwaayat almuwaطa, bal niman baa kulligood isagaa ka horeeyay, nimanna Macan iyo Cabdullahi bin Yuusuf Atinisi niman bay la tartansiiyaan, dhibba ma laha. Nin aad u qiimo badan weeye, khayr badan. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu akhshaca minhu." Cabdullahi bin Maslamat bn Qacnab Alqacnabi oo akbaru shaykhin limuslim ah, "Maa ra'aytu akhshaca minhu", axad ka khushuuc badan oo ka cibaado badan ma arag buu yidhi Cabdullahi bin Maslama bn Qacnab Alqacnabi. Waabuu safray Imaam Maalik isagoo la jooga. Kadib baa Imaam Maalik baa la yidhi: "Waxaa maantuu soo gelahayaa Qacnabi, maantuu imanaya." Markaasuu yihi: "Quumuu ilaa khayri ahli alard." Ardadiisii iyo culammadii la joogta wuxuu yidhi: "Ina keenaanu aadna maanta soo booqanna ilaa khayri ahli alard, dunida ninka u khayr badnaa. Dunida dadka jooga ooma aqoon badnayn, laakiin wuu u cibaada badnaa intii laga warqabay. Nin caabid ah oo khaashica oo zaahid ah ayuu ahaa, weliba mukhlisa fii diinihi wa fii dacwatihi sida la sheegay. Ibnu Maciin Abu Zakariya wuxuu yidhi asagu: "Maa ra'aytu axada yuxadiثu lillahi ila Wakiican walqacnabi." Fanu xadiid baan in badan dhex qaaday buu oo culuman aqaanaa xadiid warisa, waa ay taqaanaa warkayga. Xadiidka nin Ilaahay dartii u tabiyo oo dadku u siiya laba nin un baan garan, Wakiiciyo iyo Qacnabi. Yani waa shahaada maa bacdaha shahaada. Maalik muxuu yidhi: "Qumuu ilaa khayri ahli alard." Abu Xaatim Ar-Raazi oo wax ka badbaaday jaraax kawaanle, Dahabi wuxuu iyaaka iska ji waxdar min hada aljaraax. Waa jaraax hadda ma aha xadguduba, waa mutashadid fi ljarxi, waa imaam khayr badan. Ayib, yaan khalad loo. Wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu akhshaca minhu." Ibn Maciin wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu axadan yuxadiثu lillahi ila Wakiican walqacnabi." Yani mukhlisuna waxaa ku tusay Abu Xaatim Ar-Raazi baa qiso cajiiba ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka nimid waddanka annagoo muxadisiin waaweyn oo fara badan, Qacni baan u nimid. Waxaanu ku nidhi: waxaan rabnaa inaad Muwaطa'u Maalik aanu kaa dhagaysanno ood akhrido." Waxay rabaan inay min lafdi sheekh ka maqlaan, min lafdi sheekh assamaac, alqiraa'ata calayhi ma rabaan. Markaasuu yidhi: "Berri bacda alfajr inooga dhiga." Waxaan bacda alfajr cashir kalaan leenahayoo waxaan xadiid ka dhagaysannaa oon ka qaadannaa Xajaaj ibnu Minhaal. Markaasi wuxuu yidhi: "Markaad ka baxdaan ii imaada." Marka waxay dhiheen: "Markaan ka baxna waxaan sii aadnaa cashir kale oo waxaan ninkii wadaadkii Ibraahim Muslim baan xadiid ka dhagaysanaa asna xilligaa wixii ka dambeeyey." Wuxuu yidhi: "Markaad Xajaaj ka soo baxdaan ood Ibraahim Muslim soo martaan ii imaada, aad ii akhriyey." Waxay dhaheen: "Waxaan sii aadnaa Abaa Xudayfata Annahdi." Ninka Ilaahay dartii wax aan ummadda u barin muxuu dhihi lahaa? Hor anuguba sheekh baan ahay, ha ciyaarin ordayga dhaafa. Maxay tahay sheekh baa sheekh ka fiican? Maxay tahay bacda alfajr Xajaaj ibn Minhaal baan cashir ka qaadanaa, markaan ka baxna waxaan sii aadnaa Muslim ibn Ibraahim, markaan ka baxna waxaan sii aadnaa Abaa Xudayfata Annahdi. Wuxuu yidhi: "Abaa Xudayfata Annahdi markaad ka soo baxdaan ii imaada." Waxay dhaheen: "Maya, haddana waxaan sii aadnaa Caarim baan xadiid ka qaadanaa, Abanucmaan Sheekh Albukhaari, waad garanaysaa." Wuxuu yidhi: "Goormaad firaaqa leedihiin?" Bacda almaqrib. Fakaana ya'tiina fi lleyl, isagaa u iman jira ardadu meesha joogaan, fayaqra' calayhim almuwaطa, markaasuu iska noqonaya, liannahu yuxadiثu lilah, dan kale kama laha. Fanniga inuu gudbo ummaddu qaataan buu doonaya. Ninka maanta awoodaya waa kuma? Sheekhow, jaanis hadda kuma haynee, markaan waxaa naga soo dhammaysano kitaabka ma noo akhriyi mise hawsha hadda marka la ururay macnaheed maxay tahay? Qacnabiyo xadiidka ma noo yeedhin markaan hawlaha naga kale o dhan iyo wixii wadaad oo dhan aan soo marro, adiga ma geela meesha u dambaysa ma kaaga qoraa? Danka ma laha. Maa ra'aytu axadan yuxadiثu lillahi ila Ilaa Wakiic walqacnabi. Qisadaasaa kutus, qisa aad u cajiiba wey, qisa aad u cajiiba wey. Abu Xafsin Alfallaas, Abu Xafsin Alfallaas wuxuu yidhi: kaana Alqacnabi mujaaba dacwa, in ducadiisa la aqjiibo oo la aqbalo ahaa. Wadaad la yidhaha Sahal Xamdaan ibnu Sahl Albalqi oo faqiih ah, asagu wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan idaa ru'ya dukira Allah ila Alqacnabi. Wuxuu yidhi: axad marka la arkay Ilaahay la xusuusto cabsidiisa oon Qacnabi ka ahayn ma arag buuhi. Wuxuu yidhi: kaana idaa mara cala almajaalis qaaluu laa ilaaha ila Allah. Ummad muslimiinoo meel fadhida hadduu soo maro way tawxiidsan jireen, yacni cibaadadiisa suu Rabbi ugu xidhan yahay, wanaaggiisa bay Rabbi ku xusuusanayaan, markaasay tawxiidsan jireen buuhi. Yani imaamkan imaam sahlan ma aha, laakina Muslim lam yuktir riwaayata canhu. Limaada? Hal mar buu la kulmay sanadkii u dambeeyey ee xajkii uu soo xajiyey Qacnabi, yaa Muslimna uu yimid 220-kii hijrada, 220-kii hijrada. Qacnabina wuxuu dhintay 221-gii. Bishii Dilxije xajka la joogay axaadiistu ka qortay buu Qacnabi ka wariyaa, waana akbaru shaykhin limuslimin fii saxiixi wa fii kutubi alukhra oo dhanba. Wuxuuna kula kulmay halkaas safar ee xajka intuu ka qortay buu ka guursaday, intuu ka qortay buu ka guursaday. Ayib, Abu Zurcat Ar-Raazi kelimadiisa inaan baraarujo wa ahayd. Asagu wuxuu yihi: maa ra'aytu axadan ajalla fii cayni min Alqacnabi. Abu Zurcat Ar-Raazi oo daa'ima la kulmay oo ragguu la kulmay rag la sheegi karaba aan ahayn, wuxuu yihi: maa ra'aytu axadan ajalla fii cayni min Alqacnabi. Abu Xaatim oo saaxiibkiina waad soo martay. Imaamku marka tarjamada yarta ah waa astaahilaa, laakiin mutawalaadka ka akhriya ka taariikh alislaam iyo kutubta lamidka a'immada waaweyn ka mara hawshooda, dhib ma laha. Wa min shuyuukhi aljamaaca ila bna Maajah, wa shaykhun liljamaca ila bna Maajah. Laakiin Nasaa'i waxaynu soo maray fainahu yarwi canhu biwaasita. Nasaa'i ragga waa ka dambeeyey, 300 iyuu dhintay, waad garanaysaa, 303-dii miyuu ah, 302-dii, qaadi Annasa'i Cabdiraxmaan. Laakiin Muslim iyo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi toos bay uga qaataan, toos bay uga qaataan. Ama Ibnu Maajah falaa yarwi canhu, lama kulmin, riwaaya kuma laha asagu. Ama Anasaa'i yarwi canhu biwaasita. Marka waa sheikhu ljamacati waad ka dhigi kartaa ila ibna Maajah, ila ibna Maajah.